Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Laba kala bariday kala war la layiri, warsan iyo weersan, isku soo noqod kala wanaagsan. Si guud walaalaha ila socda ee fadhiya channelka Maamuwaano iyo saaxiibada qolalka hoose iyo qolka VIP da, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo oo Allaha nooga dhiga dhammaan. Salaan sare, soo dhawaada. Haye, gelinka hore maanta oo Sabtiya waa sheekeysanaynaa, waa qeybtii dhiirigelinta, dhoodhoojinta guud, si gaarna u dhageysta. Qaybta hoosena waa inoo iyo caawa fiidkii galabgaabka, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sii diyaar garooba ya ayaantaa maaragtin kursiga la dhaho sii diyaar garow, iska diyaar garow adiga goorkan gacanta isku dhignane dhagka soo sii wixii dhankaaga, anigana adeeg kheyr qaba Allah iisoo dhiibo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Aniga waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelin, adigana naftaada dhiirigeli. Anigu kolley waxbaan waxaaga kuugu daraa, ma fahanti? Marka Ilaahayna waxaaga wax kheyr qabaa kuugu daro. Cilmiga ha lagu dhigee cindigaaga la kaashay tiri Soomaali. Marka ha lagu caawiyo, laakiin adigu diyaar u noqo inaa is caawido. Dhiirigelin time waaye. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Inta i dhagaysato qof walba siba wax u qabaa, maadaama ay aragteen programmada ay aad u badan yihiin, kala nooc nooc yihiin, ilaa dadkiibaa badan, Allaha barakeeyo, oo weliba kala dan ah. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaynaa lecturekeenii ahaa adkaysi. Inta i dhagaysato, dhagta ii laalaadido, adiga danahaagaan ka hadlaynaa. Aniga tayda, taada, qof walba tu aa u qooshan sax, qof walba mooyihiisa aa u miisanaa la dhahaa. Shukulis oo naga rabaa shukulis. Soo dhawaada. Dhiirigelin wanaagsan. Dhiirigelintu waxay rabtaa adkaysi. Ka raali ahaada, hadal hilmaam kuma jiraa layidhi. Intaa i dhegeysanaysiin qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa iga xanaaqdaan, waxaa laga yaabaa hadalkaa ku hadlaa inaa ka damqataan, because aniga ma dhihin Soomaaliyaa tiri. Runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Taasaa hubaal ah. Weliga Allaha dhaga adko, weliga Allaha xukun badno, weligaa macangeg ahow, lama huraan waa cooska jiilaal. Farxadaada, danahaada, caafimaadkaada, horumarkaaga inaad daacad u noqotid waa wax kugu habboon. Waa haddaad dhaga adkayso, ilmanimo ahaa, doqonnimo ahaa, magaalo joognimo xumaa, waaye aragnimo xumaa, I don't know, wax leena soo celinaa. Okay, aniga adiga same loo wada yahay. Qofkii dhaga adkaado, aniga ma dhihin. Horay Soomaali waxay u tiri: "Tala waalidnin diido taraanto rama huroodo." In la xasilaaho waxay ku dhaanta male. Soo dhawaada, welcome. Haddaa joogtiin qolka hoose VIP da, adeegii habeen saddexaad afraad soo galay kaarkiisa, programkii uu xirmayaa nagu soo aaday. Marka dad badan waa idinka xirmay. Haddaa YouTube-ka joogtid, insha Allah qolalka hoose ka warqab. Haddaa u baahan tahay soo buuxso, haddii kalena hortaada hor alleh ila share garee, imaa waa iga xirmay dheh, horaana usii baxaa, waxaase waxaasaa iga dhiman dheh, hortaada saa ugu baxda un kuugu diyaariyo. Haddaa u baahan tahayna soo miiso, ballan kala sameyso, kabacdina qolalkaa kuu furmaano. Waa kaa qaybta shaqada, warkeeda waa cadcad yahay. Intiina memberka ah, adeegii tinta kuma dhaafin, kaarkiisaa soo cesho doontaa, laakiin sug hadda clipkaas tusaalaha videoga waa tusaale, waa xasuusin waaye. Barnaamijka cashir bixinta dhiirigelinta jir haween waa gacan ku hayn. Dhegeyso ee korkuu taala insha Allah, ama YouTube-ka u raac ama gudaha ka dhegeyso. Dhiirigeli mar walba naftaada, insha Allahu khayr. Allaha nala garab galay. Soo dhawaada, welcome. Lecturada maanta waxay quseeyaan si guud, si gaarna waa uga faa'iideysan kartaa, si guudna way noo anfacayaan. Farxadda waa lagama maarmaan. Soo dhawaada, welcome. Bilaash looma dhihin sir haween lama salgaaro, laakiin waa laysku haystaa, waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay. Adkaysiyaa la rabaa. Bilaashumay dhihin Soomaali, habar fadhida lagdin la sahlan. Waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee marka lagu dhaho waa sahlan tahay. I mean, yes, way sahlan tahay. Anigaba waa kula arkay. Okay, rag iyo dumarba daryeel iyo dadaalaa loo baahan yahay. Isi soo baara markaa idin dhaho caafimaadkiina saad wax uga ogaataan. Qaarkiin dantaaba kuu run sheegaysaba, dhaqaalihii laysku baarayo lama haayo, kalsoonidii lama haayo, dhakhtar fiican oo hufan oo hagaagsan lama haayo, information isku tootoosan lama haayo, xanuun xanuun iyo jucjucna way jiraan. Marka halkaasa waxaa idinka leeyahay, marka dhakhtar ku Takhasusay ama ku howl leh arrimihiina haddaadan haynin waddadii loo maraayo, wax kaa hor istaagaba kolaanan amarka Ilaahay aynan maanta diyaarsanayn ama aynan qornayn, adoo danahaada u kace eh, dhib ma leh. Maalin walba wejigeeday leedahay, arrin walba siduu kuu qabtaa wax looga qabtaa. Marka maxaa talaaho lagu sii sugaa? Maadaama aad dhegaysanaysid talooyinka tala waa tii Ilaahay, wax kala dhexdhex bax. Waayo anigu hal meel unbaa idinkugu adeegi karaa, qof walbaan gooni ugu adeega haddaan dhaho ma suurtoobayso. Okay, far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Lagaama maarmo inay caawisiin oo naftiina caawisiin, Allahna caawiya, ma laga maarmo. Marka maxaa loo baahan yahay? Horta kow, adkaysi. Okay, adkaysigu wuxuu kuu suurto gelinayaa ama xasilka ama u dhabagalka ama sabarka ama isisasabka in aad tartiib dantaada u gaarto. Waayo haddaad degdegto, maxaa sameynaya hadda? Cidna qasab kuma lihid, soo mogid? Waxa muraadkaaga ah Ilaaha ka sugay. Hadday tahay muraad caafimaad, muraad risaq, muraad owlaad, muraad taran, waxay rabtaa ha noqoto, even aqoon kororsi. Haddaadan dhihi Ilaahu iftiinka iyo saar, waxa dhanba waa isku dhex yaacaya. Markaasa adigio fariida waxba fahmaynin. Adduunyada si kale u shaqaysaa. Aniga dhiirigelinaan ka shaqeeyaa, iga faa'iidayso, dhiirigelinta dhageyso, ku qalbi naso, ku deg, tartiib danahaaga u raac. Ilaahayna kula garab galo. Dhammaanteenba duca layskama reebay. Soo dhawaada, welcome. Nafta markii la dhiirigelinaa, muhiim waa inuu qofku noqdo xasil ama uu adkaysi lahaado, sababta oo ah adkaysigu wuxuu kaa dhigaa, wuxuu qunyar socodaa la yiri, qodax ma muddo. Markaa adkaysatid, qunyaraa socone, dhaqaalahaagiyaa fiirine, dantaadaa fiirine, like sidaa wax u fahansan tahay. Qasab maaha inaan wax walba fahansannahay, muhiimna maaha, because wax walba ma fahmi kartid. Wixii kaa maqan walaalkahay jiraana lagu dhaha. Waxyaabaha qaar qasab waa adi waa kaa maqan yihiin, qof kaley jiraan. Maanta ma intaa meel soo istaagto ama kulligeen aan soo istaagnaa dhihi karnaa indhahaa fiiqi karnaa? Waa may. Indhaha haddaa cilad ka qabno, qolada indhaha inaan u tagno kama maarano, ilaa ayagaa noo soo barteene, sax? Maanta haddaan qudaar u baahana, ma beeraan haysanaa? Aniga kolley waxaan tabcoyo guriga dhex yaallo oon soo goosanaan cunayo ma jirto. Kolow geed gardenka ku yaallo uu yahay, qaarkiin waa laga yaabaa inuu geed miro macaan gardenkiina ku yaallo ama gurigiina qaybta beerta ku yaallo ood kasoo guranaysa babaayga iyo liinta iyo waxa iyo way dhici kartaa. Laakiin for me inaa banaanka aado waa ani hadday noqoto oon dukaamada kasoo gadgado. So think about it. Maanta beeraaley ma ihi, laakiin markay wax beer kasoo baxa u baahato, waa inaad suuqa tagtaa, qaybta qudaarta tagtaa, wixii beeraha laga keenay dhulka Ilaahay kasoo baxa waa inaad soo gurataa oo soo qaadataa. Amiin, no soo gurataa ba soo gadataa. Laakiin haddaad tiraa ma doonaayo, ma cunaayo, isma baraayo, nafta kuma badbaadinayo oo caafimaadkeeda kama shaqeynayo, then adiguna wixii kuu cilade oo dhirkaaga xiran ama qudaarkaaga xiran waad u cadibnaani. Simple, waaba saasba. Haddaad maanta dhagaha ka xanuunsanto, dhago wii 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 ku dhahayaan, dhakhtarka dhagaha inaad raadsataa waa qasab. Haddii kale dhiiwdii iyo wiiwdii aa la fadhinaya meel, wax kuu imaanaa ma leh. Marka mahmaahyada waa muhiim. Waxaa loogu talagalay mustaqbalka, ubaxa mustaqbalka, ilmaha mustaqbalka inay isku sii baabaasaan. Mahmaahyada qaarkood ayeedeena saddexaad iyo awoogeena saddexaadaa isticmaali jiray. Intay ayaga isticmaaleen ee owlaad dhaleen, owlaaddii annagana sii dhashay, annagiyaa haddana Ilaahay wax na sii siiyey, intaan haysan Allaha siiye, saasaa layskugu baabaasaa. Haddaanan anigu baasin, then inta iga dambaysa ma ogaa karto. Soo mahmaahyada aad fahansan tahay u isticmaal as wax kaa caawinayo nolosha. Okay, marka hadallada qaar wuxuu horseed u yahay inaad adiga kala dhigdhigato. Balaayo bowdkaagaa looga jiraa, tiri Soomaali. Balaayo bowdkaagaa looga jiraa. Qofkaan fahmi karin waxaa laga wadaa, Ilaahay nooma keenee, dhibaato gurigaagaa laga fadhiyaa. Okay, gurigaaga adduunyo ayaa laga fadhiyaa. Marka markaa bowd iyo guri maqashid, guriga caadiga ha u malaysaa dhibaatoo dhan. Maanta hadduu qof balwad si sibaqsan ku galo uuna nafta ka canaananin, hadhow waxaad arkaysaa adoo qof dumaroo balwad dhex fadhiyo, Ama adoo nin ragoo balwad dhex fadhiyo kana bixi karin balwadana, waad aragtay dhibaatadeeda intii aragtaa aragtay. Anigu waa qiyaasi karaa, balwad maanan arag, ka Alla magan, Allah iga haayo. Marka waase qiyaasi karaa inay xoogaa dhib tahay. Waxyaabaha halqabsiga ah ama dabeecad qabsiga ah ama dhaqan qabsiga ah baanba dhibkooda aragnay. Haddaan dhafar barano, haddaan macmacaan barano, haddaan qaylo barano, haddaan maaragtay isciilbid barano, dabeecadaha iyo waxyaabaha ay keentaaba difficult ah. Anigoo kale hadda waa ku dhihi karaa dabeecad qalqalaan kasoo kabtay, because yes, waa dabeecad xumaa waagaan yaraa, laakiin waxaan kusii dhuuntay oo i caawiyey ilmanimo. Ilmanimadu markayna kuu hiilinaynin, waa khasab dabeecadaada inaad sweet ka dhigto. Haddii kale dadka da'diyay fiirinaan, wayba kula yaabaanba: "Ninku ma xanuunsan yaha? Naagtu ma xanuunsantahay?" ba lagu leeyahay, because dhaqankaa ah, like, "What's wrong at this time and this behavior? Okay maahana," lagu leeyahay, xataa dad afqalaad ku hadasho. Okay, because sometimes way kala hartaa IQ-ga ama garaadka, da'da iyo garaadkaa kala haro. Qofkiioo weyn oo aqli yaraa jiro, aqligina wax la kobciyo waa xilligii la kobcinayana qofkii ma haleelin. Qofku doqon ma aha, laakiin wuxuunan haleelin xilligii la barbaarayay oo aqliga la kobcinayay inuu fursaddaa helo oo garaadsado. Ilaa waatay dhaheen, qofaan dhul marin dhaaya ma leh. Ummadda haddaadan dhex gelin waxba ma ogid. Jaahilka laguu sheegaa waa fursadaadan helin, maaha dhibaato kugu dhacdo, xanuuno iyo cadibaado xag Rabbi kaaga timidoo minallaahi aad jaahil tahay maaha. Ka Alla magan, sometimes way jirtaa mentally you're not okay because of Ilaaha kuu qadaray, laakiin inta badan ma aadan helin fursaddii aqoonta. Hadda dad aragto qof injineera ama qof macalina ama qof wax un kugu dhaamo, mahanu qofka kaa fiican yahay, ishas qofka fursaddii oo helay. Anigaan kula hadlaa ka mide, haddaanan qaabka u hadlaya lay barin oo aanan soo baran, maanta hadal iskuma duudeen, mana kula hadleen, mana kuu sheekeen, mana ku dhiirigeliyeen, because awoodeeda ma lihi, layma barin. Hadday laygabo oon waxba laygu soo kordhinin, aniguna waxaan meelaha ka helay oo hadal iyo habdhaqan iyo waxaan iska helhelay, anoo qawqawleynaha kusoo geli lahaa, qaw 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 qaw. Dastuurba xataa ma raba inaan raaco, inaan wax Qasa maahana wax ma hagaaji karo, because awoodeedaba ma lihi. Okay, maanta haddii baabuur Ferrari iyo baabuurta sportska meel lasoo taago iyo baaskiil meel lasoo taago oo la yidhaahaye, "Kow, laba, saddex, fakata, xala jiito," baaskiilka intoo gaaraya kula tahay baabuurka sportska markuu fakado? Iyo sida marka waa adduunyo, waxaadan u adkaysanin xalkeeda ma gaari kartid. Waa la gaari karaa, Ilaahay baa ku gaarsii karo, laakiin Ilaahay dadaalow ku dhahay. Ducayso, dadaal, dulqaado. Naftaada waxay u baahan tahay, waxay rabtaba ha noqoto, cidla ceebtaada ma sheegto. Marka lagu leeya, waxaa laga wadaa adiga ceebtaada ma sheegaysid. Okay, waxyaabaha adiga aad samaynaysid oo xoogaha dhaleeceyn kuu keeni karo, dadka looma sheego. Waa tii la yiri, kuntaada ceebtaada kun og tahay kow looguma daro. Ceebahaaga hadday tahay dulqaad la'aan, hadday tahay degdeg, hadday tahay nervous, hadday tahay hadal qaab darro u hadal, ye waa laga hadlay. Wax aan laga hadlin ma jiro. Hortaa jiraa wax walba kuu dhameeyey haddaad ka faa'iidaysanaysid. Okay, marka in qaab wacan loo hadlo oo qaab wacan loo fikiro oo qalbiga Ilaahay dartiis saliim looga dhigo oo sharta laga leexdo oo khayrka la aado oo daacad la noqdo oo danaha la raacdo oo adiga aad wax qabsato waa muhiim. Dadka aan waxba qabsanin maxay sameeyaan? Dadka kale ku eedeeyaan, waxba imaada siin, ilama hadlin, ilama qoslin, ima jawaabin, igama dhicin dhadhadhadha, because adaan rabin inaa wax qabsatid, qofaa rabta inaa ku eedeyso. Marmarsiyay tiri Soomaali meel ma weydo. Ani ma dhihin, Soomaaliya tiri. Maasha Allah, tabaarak Allah, afkooda Ilaah waxsan ka keen oo Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Marka haddaad adiga isgaraabiso ood adiga naftaada u garowdo, qof dambe ma eedeysa. Ilaahu may noqoto qof Ilaahay calafkuugu daray, ma eedeysid. Koo horta waxaad ogtahay wax walba waxaa calaf u leedahay basaa hele, waxaadan calaf u ahayn ma helaysid. Jaceyl ahaa, caawinaad ahaa, farxad ahaa, la joog ahaa, owlaad ahaa, risaq ahaa, wax na ma ka siinaysid calafadaada u lahayn. So calafaan ku shaqaysanahay haddaad tirahdidne, markasta Ilaahay ugu xamdinay waxaa heshid, waxaa weysidna Ilaahay ugu xamdinay. Khalaas, qasab ma jiro. Adi naftirkaaga awood waxaadan u lahayn ma samey kartid. Maanta haddii lagu dhaho heblaayo waxaas waxaas qabo ama hebel waxaas waxaas qabo, waxyaabaha qaarkood ma qaban kartid.
Aqoona ma lihid oo ma qaban kartid, dhaqaale uma haysid oo ma qaban kartid, fikrad uma haysid oo ma qaban kartid, farxad uma haysid oo ma qaban kartid, interested ma u haysidbo. So waa inaad naftaada ugu garowdaa: I can't, ma qaban kari, ma awoodi kari. Sometimes wax la cunay noqon kartaa, ma cuni karno. Waxyaabaha qaarkood ma fahmi karno. Waa inaad qirataa oo tiraahda, "Sorry, ani waxaas waxaas ma fahmi kari." Waxay ka mid tahay weynaanta, weynaadaa wanaagsanaada. Qofka Ilaaha weynoo waaxida markuuna waxba qaban karin, waa inuu runta ka sheego, dhaho, "Waxaas ma qaban kari." Sometimes dadka markaan ku dhaho waxaa ka hadlaysa noocaasi noocaas, habrir waxba kama aqaano, dadaa iigu dudoo dhahaa iimaada jawaabin iyo ima qance. Aniga qanaaca ma hayo, qanaaca Ilaahay baa hayo. Sometimes haddaan ku dhaho waxaas waa qalad, ha isku suubinin, dheg jalaq haddaa ii sameyn oo afaarihii dalaq dhexda ka tiraahdi oo hadhowta aa ka qoomameysa, maxaan kuu qaban karaa? Waxay ila aheedaan ku dhahay aniga inaa waxaa ka joogto. Ma diidahaa, dalaq ma tirahaa, waxaa kala kulanto adigii Ilaahaaga. Allah kuu dhib yareeyo. Hadday faa'iido kuu noqotona, maasha Allah, Ilaaha kuu saqiray. Simple. Talaan ku siinahay anigu, qasab kuguma lihi. Naftaada sometimes canaanay rabtaa. Cid kaaga dhowna Ilaahay ka sikow naftaada ma jirto. Okay, naftaada adiga canaano. Si fiican dhiirigelintaa u dhegeyso. Mararka qaar naftaada waqtiyay rabtaa. Wareer cawey tiri Soomaali, waa loo waabariyeystaa. Maanta haddaad kurbooto, timaa rabtaa. Ilaahay waa kurbafayde. Ilaahay bari, sug intaad xoogaa wax ka fahantid, maalin, saacado, isbuucyo, I don't know, take your time. Aniga hadda timeka aan qaadanaa oon waxaan ku dawaqa aan ka fikiraa qodaanka mari lahaa, Ilaahay baa og intuu noqon doono timeka, aniguna ma aqaano. Waxaana xalay ku fikiraynaa maanta sameynaya. Waa tii la yiri, Alla wato wehelo ma baahno, Ilaahana wato. Waaga soo baryaa waxaan mari doonin, waxaan mutaysanayna ma naqaano. Haddaan dhahno waa naqaanaa, waa dambaawne. Okay, adkaysiyaa la rabaa. Ani dhiirigelinaa dhiibaa, qasab ma dhiibo. Adigana qasab iskuma lihid. Ilaahay wuxuu kuu qadaraad maraysaa. Ilaahay inuu wax khayr la nasiyo duceyso. So maxaan ka hadlaynay? Adkaysiga xanuun waaye. Xanuunkiisa marka maxaa waaye? Xanuunkiisa degdeg waaye, xiiso waaye, niyad jab waaye, walwal waaye, dharar waaye, cagajugleys waaye. Dadka qaarkood ma sugi karaan. I mean, ma aragteen sometimes waxa loo yaqaano xiisaha ama kurbada ama walwalka wixii la maraayaba? Dhakhtaraa u tegay, testiyaa lagaa qaada. Maalmaha aan sugayno inta jawaabtaada diyaar kartaa ma sugi karno. Qofaan wax weydiinaynaa hadda waxaan rabna haddaanan ka helin, biq waa xanaaqaynaa. Qaybtaas ku degdegaysana 10 sano waxaa laga yaabaa inaad gadaal u dhiganin oodan dhihin, "Horta maxaan la degdegaa? Horta wax walba maxaan isla markiiba u rabaa?" Waa ceebahaaga mogdow. Haddaad degdeg qabtid, waa ceebtaada. Haddaad nervous qabtid, waa ceebtaada. Haddaad caytanto, waa ceebtaada. Haddaad habaartanto, waa ceebtaada. Haddaad ummadda xaxagato, waa ceebtaada. So waxa ceebtaada ah waa la qariyaa. Maanta dadka qaarkood waxay samaysteen dhowr weji. Gurigooda markay joogaan dadka juq ay ka siinaan, ceebahooda waayaa. Dadka kale markay qaabilayaan si fiicanay u qaabilayaan, baari u yihiin. Meeqo qofay haysataa ciladaas? Faamiligana madaxay uga taagan yahay ama madaxay uga taagan tahay. Dadka kalena sweet iyo waran, saasa ma fiican tahay. Markaasaa marka la dhaho qofkaa ka warrama wanaagiisa, waxaa la alla qofkaas wanaagiiso, Ilaahu ila tegin, Ilaahu ila tegin, qofkaas waa soo wanaag. Faamiligana kurka uga dhagan yahay, nab wax hadli kara male, wax samayn kara male, wax kasta wasasa u qasaa qofkaas. Meesha laga rabo faamiligiisana inuu wanaajiyo, dadkana wanaajiyo. Laakiin xumihii, bal adiga waa kana, xumo adduunka ka reeb, xumo kaale adduunka ka reeb. Geedaha adduunka dhulka Ilaahay ka soo saara qaaraa suna. Sun waa taqaani sooma? Waa poison, waa sun. Qaarna waa daawo meel fadhido. Daawo, dawo ahaan u qaado ama fresh ahaan u qaado, Ilaahay baa ugu talagalay. Waa daawo, waa sifeeye. Xanuunka jirka ku jiro buu dhakaa sifeynaa. Qaarna waa suntii aakhira kuu daldali lahayd. Dadka waa same, dadaa wanaagsan, maasha Allah. Dadna waxaaba laga yaabaa gacantooda inaad ku baxdo. Meelaha qaar ee la maro, meelaha quruxda, dhalaalka, wanaagga, kaale aragan kule nafta waa lagu sabarsiiyaa. Meelaha qaarna wadnaha afka ku imaanaa, baqidda aa ka baqaysa keliya. Wax xun unbaa ka filataa, wax xun, dad xun iyo Wax ishaada arkaysa, waxaad ishaada arkayninba waa ka baqanaysaa. Kod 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 kod, Ilaahu imooti, Ilaahu imooti, ha ku mooday meesha. Waa kaa. Marka aqoonta waa iftiinaa la yiri. Markaa wax aqoonsato, micnaha nolosha markaa aqoonsato, dabeecadaha markaa aqoonsato, ma aragta, adkaysiga, adkaysi laanta, confuska, da'da, danaha isdardarsan, caafimaadka, hamiga, marka wixii kuu kala waadixsanaadaan oo warka dhanba kuu biyaansan yahay, kuu kala dhigdhigan yahay, you feel good. Taas waa dhiirigelinta. Suuqa intaa tagto ma soo gadan kartid, aday kula taalaa, anay ila taalaa, anaga dhanay nala taalaa, laakiin yaa dhiibaa waayahe? Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Ilaahu afkeena waxsan iyo wax kheyr qaba ka keen. Soo dhawaada, welcome. Channelkan waa channel Waano, waana channel dhiirigelin. Ani Maamo Waano waaye. Soo dhawaada, welcome. Dabiibii Dadaal inta danaynaysa, programkiisa waa cusub yahay. Insha Allah haddaa ila soo xiriirtaan waa ballansan kartaan, laakiin qof aan aaladda ka adeegan karin ma rabo inuu hadal xataa 5 minute inuu iga galo ma rabo, because maba kula shaqayn karaba. Okay, sababta oo ah aaladda qofkaan ka adeegan karin dabiibka wax ma ka qaadi karo. Qof aan shaqaysan, aaladda ka adeegan karin, Amazon ka fahansanayn iyo dadkan ka hadlaayo. Okay, haddaad dadka gumaado ama xanaaq badan tahay ama degdeg badan tahay ama nervous tahay ama cidi wax kuma fahansii karin, then aniga haddaan baranta kuu sheegaa ma ku fahansii karin. Qofba qofka kaleu ka degan yahaan dooranaya. Waxaan u dooranaa wax kale maaha, ayaguna danay leeyihiin, aniguna waa la shaqayn karaa. Simple. Kuwaawaya iga qaba telefoonka qaqaqaqaqasaa muu malaynayn. Nervouska horta soo reeb. Anigu nervous wax ma ka qaban kari. Haddaa nervous qabtid, YouTube-ka kala soco, dhiirigelintaa soo dhigo, nervouska iska soo canaano. Sanad may kugu qaadane, 6 bilood may kugu qaadane, 10 sano may kugu qaadane, I don't know. Nabad Allah nagu gaarsiiyo. Anigaba waa soo maray xilligaas aan xoogaa nervous ka qabay, laakiin ilmanimo iyo adduunyo iyo maamul igu cusub iyo mas-uuliyad igu cusub iyo wax badana isku kay qaqabtay aakhirkii, laakiin waa fahmay meesha layga haysto waa dabeecadda. Dadka qaar ma rabaan dabeecadda xun inay joojiyaan, meeshay tagaan inay la tagaanay rabaan. Guuraa la galaa, dabeecad xunaa la wataa. Shaqaa la bilaabaa, dabeecad xun. Qofaa lala saaxiibaa, dabeecad xun. Dhaqanada xun wax inuu bi'iyo maahane wax ma sameeyo. Iska soo reeb. Okay? Shaatiga nabadda soo gasho. Haddaa ani iisoo socotid, shaatiga nabadda, shaatiga farxadda, shaatiga ii faa'iidey, aqoon kororsiga horey noo wat. Laakiin qudhudhudhudhudhudhu xanaaqay waxay ma soconayso abadan. Anigu isku roon bisaa wax iga qaadi karto. Ilaahay wax iga qaadi kara, laakiin isku roona u roonaadaa. You know why? Isku roon waa sahlan tahay in wax loo qabto, waa sahlan tahay, waayo waa diyaar. Okay, anigu kuma lihi dadka dhanaa wada sheekeyn karo, wada nafisi karo, danahooda ka hadli karo, tanasul sameyn karo, wax la fahansiin karaa, dhaqaalaha haysto ee nafaqa gadan karo, ma kulihi. Waa isku jirnaa. Alxamdulilah, Allah u barakeeyo qofka saas maamuuskiisa u toosan yahay. Qofkoona u toosnayn YouTube-ka dhageyso, laakiin ha iisoo dhaqaaqin, waayo waa lay dhaqaaqi karaa. Haddii lay dhaqaaqi kara, waa ka nambarada layga helo, waa ila soo xiriiri kartaa. Laakiin haddaadan dadka ummaddaanaan la shaqeeya la jaan qaadi karin, waayo bookingkaaga baxaa, hadhow baa gooni u barooranaya, ma fahmaynin, ma u malaynaynin. Haddaba ogsoonow, dadka adduunka maanta levelaa la kala leeyahay: level hoose, level dhexe iyo level kore. Levelka u koreeya waa xagga nabadda, farxadda. Da-deyda waa intaa, waan shaqaystaa, inaan nafaqaystaan rabaa, inaan isbedelaan rabaa, adigu uun wax igu soo kordhi. Markaan kugu soo kordhiyo, moobeelkaadaa kugu soo ridaa, kac sii raadso, faahfaahinta maqal, waxaas waxaasay u roon yihiin, ila arag, ila aqri, kelmadaha qaar waa taqaanaa, wixii caado u roon, wixii fertility u roon, wixii hormoon u roon, hortaadaa soo dhigaa. Kabacdi adduunka markaan kaaga soo dhex bixiyey, Allaha kuu birbiriyo, daawo Allaha kugu daray, orod maan dhahay, raad raac. Intaas hadday ku damaqdo, ani ma ii baahnid, because hadhow soo kala fireynay, wixii fiicnaa ku hor yaallo maba kuu muuqdaane, maamuwaanoo jurbisaa kuu muuqato. Why? Ajnabi aan heli karaa. Waa mahadsantahay, 10 times igu soo celinaa, thank you, thank you, thank you idhaha. Maxaa aniga wata Soomaali aan waxbaba la fahansiin karino, haadayso wax kale u jeedo? Gurigaaga joog abaa, raalli aho, khayr Allah ku siiyo. Inta iga dhagaysa for free, wixii kaa anfacanay adoo afkaaga ammaan laga helaa, dhagaysa, muudka u gal, iiwad sheekada dheh, iiwad sheekada waa kuwada, dhagayso, farxad Ilaah waa ka qaadaa, adkaysi lahow. Waayo waxaan ka hadlaayo ani waa kula hadlooyaa, laakiin nolosheena caadigaa hay saamaysaa. Amba kula midaanahay, haddaa noloshayda caadigaa qub iyo qac la galo, maxaa u malaynaya waagasoo iigu baryaa?
Cawadii cara kugu dhaaftaa soo noqomaydo. Cawadaas waa ku dayda, carayna kugu dhaaftee. Maxaa sameynahe marka waayihii cawadii degdeg kugu dhaafto, hadalkii doqonnimo kaaga soo baxo? Maxay tiri Soomaali? Hadalkan saani loo dhihin iyo caanahan saani loo dhamin feerahay waxyeelaan, waana lagaa dhaqaaqay. Ama maqal laheedaa, ama isdhagatiri laheedaa, ama xanaaqi laheedaa, adaa laguu dhiibi, waana lagaa tegino. Maanta haddaad waxaadan liqi karin cantuugto, dhuuntaada maxaa u malaynaysaa noqone? Hadal hadhow a ka qoomamaysa haddaad qof tiraahdo oo u baahan icafi inaa qof ku tiraadid, qofkiina icafi aadan dhihi karin, waa xishoonee. Naftu waxay leedahay sharaf iyo karaamo. Aadan dhihi karin qofkii waa ku caaye, si aan weliba ku faraxsanahay oo shaydaanka caay leeyahay aan kuu caayay, halkaasaan xumaan kuula fariistay, xaasidanba kuu ahay xataa, laakiin hadda waa ila xumaatee, iska kii cafi. Waa garaadsaday xoogaa, waa soo weynaaday, waxaan dareemay intaa ii qabto, intaa kuu qaba inaadan ii qabin. Marka just Ilaahay dartiis kulli daliid xunaan kuu geegeysta, laakiin aniga waaye, aniga geysta, adiga ma geysan, sorry-yaahe, because waxaa geysatid oo xumaanahoodu bareerto, Ilaaha kugula xisaabtamaa. Inuu Ilaahay kaa cafiyo waa inaad shaqsiga cafis weydiisataa. Ilaaha afkeena waxsan ka keen. Taas waa idiin dhahaa, mar walba qor meesha aragtidba cafiya caafimaad, cafiya caafimaad, because cidaan wax u dhibnay xataa ma naqaano, soo maaha? Ma naqaano cidaan wax u dhibnay, laakiin wax waa dhibnay. Ilaahay baa wax toosi kare. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Adkaysiyaa la rabaa. Sometimes wuu adag yahay. Carabkaaga celi, afkaaga edab u yeel, way adag tahay, qaas ahaan markaa tarbiyada cayda aa baratay. Sidaa wanaagga u barato ood wanaagga continuously u xasuusato ood kheyrka dadka la jeceshahay ayaa caydana loo bartaa. Waxaa jirta dad caytamo oo dhaho maxaa iga qaadee, oo dhaho waxaasi waxaas, qofkaasi qofkaas waa saasi saas, bax usoo sheega daa rabtid. Like waxay sheeganayaan awood, laakiin maalinna aynan cafis u baahnayn. Ogo, maanta waa caafimaad qabnaa, nabar xanuun nab naguma aha oo Ilaahayo miskiinta soo cafiya, iska soo cafiya lama dhahooyo. Aakhire inta la tagana wejiga Ilaahay lalama tegin garaamaadkii la shaqaystay ee dhibaatada ahaa. Adduunyadii ood cunaysid oo cabaysid ood cararaysid waayo cidi kugu dheganayn, ama wax xamo ama wax liid ama wax cay ama wax xasad. Halkaanaa soo fadhidaa, cijo caaradeed kuma xanuunayso. Markaas waa markay dadka qaarkood tarbiyadii edabta darneed ay sii siboodayaan, ay u maleeyaan karti. Kartida runtaa waa adkayso, qofna ha ku xadgudbin, af daboolan dahamyam, danahaada ku mashquul, quruxdaada, caafimaadkaaga, Ilaahay baa wax leh, horumarkaaga, dhaqaalahaaga, dhaqankaaga wanaagsan ku mashquul, reerkaaga iyo naftaada Ilaahay ka sakow, danahaas qof gobahoo ka soo baxay noqo. Kartida runtaa laguu sheegaa taas waa oo danahaaga daacad u noqo Ilaahay dartiis. Haddii kale beritoole markay gabow yimaado dhafarada ha qabsanin. Ilaa waxaa loo wada haada inaada berri ka shalaayin, soo ma? Alla haddaan shaqaysan lahay, alla haddaan guursan lahay, alla haddaan maaragtay ilmo raadi lahay, alla haddaan wax qabsan lahay, haddaan caafimaadkayga ka shaqay lahaa. Ibni aadanka waa aragtay markay kuugu roonaadaan waa nafta markay naga dhacdo inayna asturaan, ayna duugaan, ka bacdina khalaas. Xataa Ilaahay oo afkeena wax saka keen, ummadda lagama daba duceeyo. Ilaah intay dhimato naxariiso, Ilaah intay dhimato naxariiso, Ilaah waalidiinteena dhow naxariiso, Ilaahow nagu soo du inaan mar walba dhahnee. Dad badanaa qabri ku ilow ah. Ilaahay ma iloobin, Ilaahay baa og meeshay mareen, meel kheyr qabta Allaha ka dhigo. Laakiin maantood adduunka joogto naftaada ku canaano wax kheyr leh inaad ka shaqayso, way berri toole Ilaahay baa garanaa wax la noqon doono. Soo dhawaada, welcome. Adkaysigaan ka hadlayna. Marka adkaysi waa xanuun. Haddii xataa kelmad maskaxdaada kusoo dhacda negative ah, inaad afkaaga ka soo bixinin ood adkaysataa waa xanuun, because dadka qaar ma fadhi karaan haddayna kelmadii xumeed kugu damqin, maba fadhi karaan. Meel baa ololeyso inay asxaan sameeyaan oo kelmadda edabta daran le ay kaa celiyaan carabkooda waa ku adag tahay. Can you imagine? Dariiqaas dadaa u maro, qofay ku sahdaan ay garabka jig ku siiyaan. Hadhow si loo dhaho maxaad iigu dhacday ama maxaad waxaad jig ii siisay, hadhow dhaho ma iska fiirsa dariiqa adiga. Waa ugu talagal xataa sorry There's a gravity, gravityga dadka amarka Ilaah waa laisku soo dhawaado, waa las hirtiyaa, ama albaabka qof loo qabanayo lagu sii daayo iyo maarata wax lamida, ama dad inta saf lagu jiro meelaha dukaamada oo kale lagu dhawaado. Haddaad tirahdo wax yar iga durug oo kale, ilaa dood aragtan xanuunaad xunaa, hargabkii wax laga kala qaadaa, laguna waxaan kaa daba taaganahay meesha Ilaahay ma taagnaa kari miya, dhulka ma taagnaa. Haye, sorry, gadaal u yara deg, raalli ahoo, wax yar gadaal u deg male. Hirig qofku waa isku dhacdeen, sorry, raalli ahoo, way iga noqotay. Bal qof raalli ahoo la dhahay, maxaa u malaynaysaa inuu buuqsii furaa? 99.9% qofkii la raaligeliya raalligaa janno kule waa iska tagaa. Way akhlaaqda adduunkaaba ah, soo maaha? Qof dhifoo xoogaa mentally aanan okay ahayn laga yaabaa adoo raaligelinaya inuu sii buuqo, laakiin raalli markii qofka laysiiyo, raalligaaga janno waa lagu kala tagaa. Marka adkaysigaasaa la rabaa oo raaligelintii aad bixin karto ood adkaysan karto, because dadku ma ogola raaligelin inay bixiyaan, cafis inay bixiyaan, naftooda Ilaahay inay ula tagaan oo Ilaahuna cafi ay dhahaan ma ogolo. Midda kale, ibni aadanka Ilaahay unbaa qanci karo. Dadka qaar waxba lama fahansii karo. Okay? Maanta haddaad buug soo gadato, buugaad akhrisato ama aad dhegaysato, bugaagta qaar waa audio, waxaa ka bixisay lacag, waxaa usoo gadatay inaad dhegaysato. Haddaad fiiriso lasey Amazon oo kale, dadka wax ka gato waxay sameeyaan feedback ay bixiyaan ama comment ay bixiyaan, informationka qaybta hoose inboxkay geliyaan. Dadka qaar, dad badanaa ka koreeya dhaha waa ku faa'iiday cunada, waa ku faa'iiday adeegan, waxaan dareemay different wanaagsanaan dareemay, I'm so happy inaan gato. Qaaraa soo gala, qaali waaye, qaali waaye. Markaa tiraa cunada, maxaa dadka tustay? Mataqaanaa inaada dhaqaale haynin. Dadkina waa soo dhex gasho, waa isceebeyne, waa isceebeyne. Dadka qaar dadaa ku xiriiro. Hadha waxaa la leeyahay waa habdhaqan caadi ummadda dhan wada leedahay, madow iyo cadaan, muslim iyo gaalo, Soomaali, cid walba. Waxbaa soo gadatay, waxaa la leeyahay meeqaa ka bixisa sheygan? Waa layska kaa weydiinaa. Sheyga waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo lacag fiican adi, I don't know, 100, 200, whatever aa ka bixisay. 100 dhanaa, 200 dhanaa, 50 dhanaa. That means adaanba laguu quurin wax qaaliya inaad gadato iyo wax waxtar le inaad gadato. Adiga marka niyaddaa kaa jabayso, shaygii dhuuntaba ma kuu maraayo, waxaa ku khasaartay qaaliyaad muddaa. Dadka qaar wayba celiyaanba, waxay dhahaan shaygaa ma raba, iga qaado, lacagteeda ii soo celi, because they don't have a support in their home. Haddaa laakiin adi isi saboodo, qofka kale hadduu ku dhaho qaali waaye, automatically naftaada wax qaaliya inay u qalantaad ogaanaysaa. Okay? Waayo adiga keligaa qaali lagaama gadin, hal shay oo keligaa lagu sameeye maahane, adduunka dhanaa lagu kala gataa. Intaan haddii qaali kula tahay, toban laabkeeda shay ahaa la kala gataa. Adiga marka maxaad istustay? Dadki qofkii waxaan waa qaali ku dhahayna oo ku tusay qofkaasi adiguba inaadan wax fiican oo qaaliya aadan u qalminba. Okay? Marka adkaysigeeda waxay tahay wixii qaaliya haddaadan gada karin, haddaba daa, ka leexa wixii qaaliya. Waxa raqiiskaa joog, meesha raqiiskaa joog, labada shilin, saddexda shilin meelaha ah joog. Ummadda qaaliga raadinaysa, waxa qiimaha leh, waxa kuwaala tigale, wax la aqrinayo, wax halkaas ka har, ilaa ma gaari karta, awood dhaqaalaha ku reebta, sax? Wixii markaa awood u leedahay laakiin iskugu deeq. Guri qurux badan haddaa jeclaa lahayd, gaari qurux badan haddaa jeclaa lahayd, labis qurux badan haddaa jeclaa lahayd. Sometimes xataa sadaqadaa baxsanaysaa la qurxiyaa, sababta wax qiimo laha adiga kaa yimid. Haddaad tiraa ka war sadaqaan bixinaa, laakiin dharaan soo ruugay oon soo isticmaalay oo jexjeexmaan sadaqaynaa, that's not good. Culammadoo ka hadlaysana soo fiiri, sheyga intuu qurux badan yahay oodanba isticmaalin ah ku fiican in la dhiibo si duca buuxda ah u hesho. Sheygan hallaabayna iska tuur. Haddaad doonto jarjar, istiraashooyin wax ka dhigo, laakiin iska daa. Hadduu wax istiraasho gala uuna noqoninna, iskaba tuur. Wixii raba ha qaataa. Marka adigu wuxuu kaaga tegay like ismotis, laakiin waa sadaqaysana haddaad tiraahdo wax fiican sadaqayso. Okay? Haddaad wax sadaqaynaysidna, sadaqada ha ka daba hadlin, adkaysigeeda lahoo ha sheegin. Labadaadii gacmood, bidixdaadii midigtaadiyaa lagu yidhi kala qari. Maxaa u malaynaya wax kale? Ceebaha waa laga hadlay, waxaa la yidhi ceebaha dadka ha sheegin, inuu Ilaahay adna ceebahaaga qaryo. Ogow, Ilaahay u xil saaran ceeb qaristaada. Ilaahu ceebteena astur, tii islaambo. Haddaad dadka ku digdigato, maxaa la dul dhigay? Nafsi. Waxaad ku digdigato dadka ama dhibaatadooda ood ku farxday, adna waa kuu imaane, because nafsigu ma raago, kolow suulka kaa galay tiri Soomaali. I don't know why, laakiin they say that. Okay, Maxaa kuu soo haray? Cawo iyo ayaan. Ilaahayna kuu kala qaado, danahaaga aa heshid. Qalbi saliimaa ku heli kartaa iyo Ilaahood weydiisataa. Ibni aadankuuma haayo calafkaa rabtay oo dhan, dadka kale kula midka ma haayaan, Ilaahay baa haayo. Hadda maanta haddaad cimri dheer rabto, ma qofaa cimri dheer ku sii karo? Waa may. Yaa ku sii karo? Ilaahay. Yaa cimrigaaga soo afjari karo, aakhire kuu rawixi karo? Ilaahay. Intaa jirta inteeda kale yaa kuugu dari karo? Ilaahay. Iyo kasii siyaadaaba. Kay maanta haddaa 40 jir tahay, Ilaahay 40 kale intuu kuu dul saaray, 80 gaartid ama 80 baa Ilaahay siyaado kale kuugu daraa. Meeqaa 90 oo joogto? Meeqaa 100 iyo hodhodho oo joogto? Waayeela laakiin joogto. Ka war maalintii 40-ka ahaayeen hadday isweydiiyaan cimrigooda oo la yidhahdo, adiga 50 iyo hodhodho kalaa kuusii dhiman, cunoo cab, caafimaad Allaha kuugu dareen, daasho daasho. Yaa kuu sheegayo 6 bilood noo dhimantaa? Yaa og? 6 sano noo dhimantaa? Yaa og? 60 sano kale noo dhiman? Yaa og? Ilaahay baa og. Ilaahay cimri dheer oo cibaado leh, caafimaadna hana siiyo. Aamiin yaa rabbi dhammaanteen. Adduunka wuxuu rabaa adkaysi. Qood kastood u kacdo wuxuu rabaa adkaysi. Fiiri, lasee hooyaaba tahay, ilmo yaryaraa kuu joogo, waa ku dhibeen, yadaa u qaadatay, bab bab bab, cunugaa yadda u qaaday, gacantaada ku dhimanaya ma ogid. Ninkaaga yad u qaad, kugu dhimanaya ma ogid. Xaaskaaga yad u qaad, kugu dhimanaysee ma ogid. Dadka gacantooda lagu dhinto dhiitanka inay rabeen inay dad dilaan, waana dilaa, raalliyaana ku ahay inaan dilo, aakhirana aan naar galo, adduunkana aan xabsi galo ama tiirka laygeeyo, may dhahooyaan? Waa maya. Inay cunaan ay cabaanay dunidooda daashadaashoodaanay rabeen, bugabugaysiray ka ahayd. Dad dhife ah intay yad qaato inuu qofka dilo ugu talagalo. Inta badan bugabugaysuu ku yimaadaa xaqi, mana naqaano wax sababa, sababana waa jirtaa. Candhuuftaadaa ku margan kartaa, ku dhiman kartaa, hurdadaasay xataa hore ugu bixi kartaa. Gooray sababta soo imaanaysa ma naqaano. Marka adkaysiga waxay tahay actionada. Dadka qaar hadalkaa dilo. Guilty lama dareemo markaa qofka hadal ku dishay, soo mogid? Words do hurts. Hadalka dadka wuu damqaayaa layiri. Hadallada qaar oon dadka ku leenahay wuu damqaa. Qofka markuu damqo wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Taasoo lagu leeyahay afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Meeshaa meel dhiirigelin waa ku mahadsantiisaa waanada u dhegaysateen. Afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo waxaa laga wadaa adinka miisiyad qofkaa ku dhufato waa muslimka, ammaan ha kaa helo, dhiigooda waa kaa dhiig Islaam. Okay, caqligaaga naftaadaba ma dilaysid. Qof dhifoo waashay oo amar ku dhaco, sababta asiga isku noqdo, naftiisa ku qamaara, taasi waa gooni, Ilaaha kula xisaabtamaa. Laakiin qanjaruufo inayna gaarta ma jeclin, sax? Inteena miirkeena qabto, maasha Allah, Ilaahu noo sii day miirkeena rabbiyo. Maxaa qof wax u yeelee? Hadhowna sorry aa leedahay. Qofaa wax yeelaa, sorry aa. Qofka hadduu kugu dhinto, sorry lagama gaaro, waa kuu dhamaatay, lifekaaga is gone, ruin. Adduunya beenle iska dhaaf, laba joor waa laga tagaa. Wejiga Ilaahay lifekaada ku qaribtay. Soo amuurta kheyr Allaha ka dhig, Allaha nooga dhiga dhammaan. Arrinka kale, ya arrinka kale oo jira waxay tahay waa xaal adduunyo. Adkaysiga meelo badan oo kaa taabanaa. Yaraantii adkaysiga waa itixaan, weynaantii Ilaaha weyne waaxida iyo awoodaadii adduunyo aa ku maareynaysay. Adkaysiga waa itixaano. Waxaad sheeganaysaa awooda waxaa doonta ku dhigi karto, ciddaa doonta ku dhigi karto. Mararka qaar adkaysigii iyo waxaa soo galayo buteerada aad sheeganaysid, awoodda aad sheeganaysid, like la bax warkaayo, waxaa naga daaya, beenta daaya, ka daaya. Marka weynaantii, mas-uuliyaddii, qof weyn aad tahay, ilaa saqiir yar ma tihide, aqligii kuu kordhay ayaa dabaal isku noqonayo. Markaasaa wax walba waxaa u malaysaa waxaa doonta inaad sheegi kartid. Waxaad rabtid ma sheegi kartid. Qofkii aqlila meeshay dhibaato ka taagantaa wuu ka dhaqaaqaa. Qofkii edab daran wuu ka dhaqaaqaa. Arrinkii edab daran wuu ka dhaqaaqaa. Sharaftaada iyo karaamadaada iyo Ilaahay siduu kuu qalqay oo wanaagaaga ah ayaaba diidayaba. U fiirsada, dad badanoo waxaa jiro meel layskula murma hadday arkaan xataa way ka dhaqaaqaan, ma taagnaanayaan. Qof qaab darro u hadlaa hadday arkaan, like ma maqasheen Soomaalida tirahda, dhaqan Soomaaliyeed way, qofkaas yaaqa ma raba in laygu sawiro qofkaas, ma taqaanaa? Hee, maxaa dhacay? Haa, waa aqaanaa xataa ma dhahaayo, because wuxuu diidaa inay related noqdaan, in lagu qabto qofkaas inaad taqaanid. Iska badaa saaxiibtinimo iyo waxbaan isku nahay iyo waa isnaqaanaa iyo weligeena isnaqaan, waxaa ka bax.
Aqoon in lagu yaqaana xataa la diidaa, carabkaa laga meemeerina qofkaas waa aqaanaa, because of qofkii lagama dareemin quality. Bal fiiri qiimo dhaca qofkaas uu samaystay. Haa, qofkaasaa saas iyo saas waxaasaa ku dhacay miyaha, Ilaaha u dhib yareeyo. Yii, waa lagaa dhuumanaa, laguma hadal qaadaayo, laguma wadwadaayo, maaragtay, hadalkii lama sii falaanqeynayo, waa lagaa dhuumanaa qofka, waa laga dhuumanaa because of waa yaa laygu kaa sawiran. Sharaftaada markaa dhowrato, qofkaas ma taqaanaa markii la dhaho, "Hee, maxaa ku dhacay?" waa soo booday, because qofkii sharaf darre kuma ogeyne, wanaagaa ku ogeed. Qofka waxaa lagu dhihi karaa xalay oo dhintay, waxaa lagu dhihi karaa meel heblaayo mashruuc ka furtay, halkaasoo business wax samaystay, ma rabtaa businesskaas inaa ku biirtid? Qofkaas haa, gabaraa u aroosaysa, wiilaa u aroosaayo, qofkaasa agteena soo degay haddaa taqaanay. War qofkii wax wanaagsanaa laga sheegaa iyo howlqabad. Laakiin qofaad ku ogeed musuq maasuq iyo balaayo o dhan iyo dagaal oo dhan iyo caayo oo dhan iyo inkaar oo dhan, dhulkaa loo dhaweynaa. Marka sharafta la dhowranaa waxay tahay inaan adiga dib lagu dhaleecayna nolosha, adiguna wax lagaa tabanin, aad waxba aadan lagaa tabanin. Taasuna adkaysiyay rabtaa. Dadka hadda bayskooda kasoo shaqeeya nolosha ee meel wacan nolosha ka gaaray, ayaga markay ka shaqeynayaan adigu wari wacaalo ma haysid. Maantay wacan yihiin, wanaagsan yihiin, aad kor uga soo dhacday daaseed. Ayagana Allaha u barakeeyo, anagana Allaha noo barakeeyo waxaan haysano. Alxamdulilah. Inta sibxatayna Allaha soo hadeeyo, Allaha u kaalmeeyo, Allaha la qabta noloshooda, because mistake waa dhacaa. Adduunkan waa wada mistake, mistake waa dhacaa, laakiin adkaysi nololaa la rabaa. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Adkaysigu waa xanuun, xanuunkaasna qodaa rabtidba u qaad, waa xanuun. Dhaqaale aruurso waa xanuun. Dad si fiican ula macaamil waa xanuun. Asxaan samee waa xanuun. Wax sadaqayso waa xanuun. Sharafii karaamo dhowro waa xanuun. Da'daada u qalan waa xanuun. Xanuun, xanuun, xanuun. Laakiin xanuunka maxaa kasoo baxaa? Dhow raaxo, adoo qalbi faraxsan, adoo Ilaahay u xamdinaayo, adoo faca la jaan qaaday, adigoo maaragtay aayahaaga meel fiican dhigay, adoo dareemayo wonderful like sharafii karaamo dareemaa kasoo baxayso. Wax lagaaga maseero oo lagaaga xanaaqo oo lagugu cowrana waa samaysay. I mean, Ilaaha kaa haayo iljini ilinsi, Allah naga haayo dhammaan. Maanta markaa sharaftaadii karaamadaada ka shaqayso oo waxaan cidi kaa qaadi karin, waa lagu cooraa, waa lagu caynaa, wax kasta oo adiga hoos ku dhigaa laga shaqeynaa, because of ma lagu gaari karo. Simple. Kuwa ganuunaco, dadka caayo, dadka habaaro, indhagumeedka luuqyada kasoo jeeda, Ilaahayna ma bado, because dadaa saas noqday, because xanuunkay diideen. Kelmad fiican ku hadal, waxay ka doorteen kelmad qaraar. Si fiican u fikir, waxay ka doonteen musuq maasuqi iyo qof dhaleecee. Naftaada ka shaqee, waxay ka doorteen naftaada dayac. Hadhowna indhagumeday meela fadhiyaan kadeed maahano. Hee, waa iga talo, u adkaysta xanuunkaas, dadaalaa waa gaaraa, sabraa sadkiisa Ilaahu ka sugaa. Hayehe, wonderful life Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan, ama nolol wacan oo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshan waa meel sheeko, waa meel dhiirigelin, waa meel waano. Ani waa Maamo Waano, adigana saaxiibkii dhegeystaa tahay. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiye caafimaad, fadlan sabra. Adkaysigana waa xanuun, fadlan u sabar, hadhowbaad ku raaxaysan doontaa biidnillaah, insha Allahu khayr. Hayehe, waa idin salaamaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.